Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda dalkani Kenya ayaa soo saartay liiska jaamacadaha loo ogol yahay inay bixiyaan culunta injineernimada ee ardayda wax ka barata dalkani Kenya.
Ujeedada ugu weyn ee mashruucan laga leeyahay ayaa ah in dib loo soo nooleeyo hay-addii jidadka Soomaaliyeed.
Midowda Yurub ayaa Muqdisho ku qabtay shir ay ka qayb galeen wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo looga hadlayey sidii dib loogu howlgelin lahaa dhismayaasha wadooyinka guud ee dalka. Maxkamad ku taalla magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa xukun dila ku riday 16 haweena oo u dhashay dalka Turkiga.